Waxaad marka hore bal sawir kooban naga siisaa qaabkii ay dowladda imtixaanada dugsiyada sare ee shahaadiga ah ay ula soo wareegtay iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tahay dhammaantiin waa salaamay idinka iyo intayda. Runtii tayada shahaadada dugsiga sare wadanka waxay la burburtay burburkii dalka, way qiimo dhacday markii tacliintii ay weysay dowlad muxuu ahaa joogtayso, burbur xoog laha ku dhacay. Nasiib wanaag ahaa dalladaha oo ayaga laftkooda taariikh dheer soo maray ayaa dib waxbarashadii u agaasimay. Markii dowladdii kumeel gaarka aheed laga baxay, dalladaha iyo dowladda kumeel gaarka waa isku yimaadeen si shahaadadii ay adduunka qiimo uga yeelato. Waxaa laysku raacay oo midaysan wasaaradda waxbarashada qaado siday weligeedba ahaan jirtay. Muddadaas kadib 3 sano, kan waa kii afraad, ayaa la qaaday imtixaankaas. Muxuu ahaa shahaadadiina meeshii ay berigii hore joogtay ku noqotay qiimo ahaan, qiimo xoog lay yeelatay jaamacadaha adduunka iyo kuwa dalka intaba ka qabin ayay qiimeeyeen oo yaqaanaan in waxa kasoo baxay wax wanaagsan yihiin. Marka alxamdulilah, taariikhda gaaban ee soo muxuu ahaa imtixaanaadka iyo shahaadada daba socoto noocaas weye, waana wax lagu liibaanay runtii.
Marka hadda imtixaanaa socday, maxaa dhacay? Marka maxay ahaayeen wixii qaldamay ee keenay in imtixaanka uu banaanka u baxo?
Runtii imtixaanka wasaaraddu juhdi badan ay gelisay iyo maaliyad fara badan, muxuu ahaa wakti badan waa qaadatay. Imtixaanka mar walba waa taas in juhdigaas oo galo iyo dhaqaalahaas oo galo waa laga maarmaan. 104 oo wadanka ku baahsan ayaa laga qaadaya imtixaanka. Nooca loo qaado waxa waaya si qarsoodiyaha oo aada u xakamaysan meesha lagu daabaco. 24 kamero ayaa hayso oo duubayso waxa socdo. Qof kastana taleefonka banaanka laga dhigaayo gelaayo meeshaas. Qof loo ogol yahay inuu intuu doo shaqeynayso saas warqad u fiiriyana ma jirto, camera hayso. Aada iyo aada looga taxadiray. Booliiska ayaa mar walba oo meel laga qaadaa meel la geynayana mas'uulka ah. Nasiib daraa dhacday, kormeerayaashii 104ta meelood qof qofaa madax u ah. Hal qof oo 104tii kamid ah magaalada bal sida booliisku ku warbixiyey, magaalada Balambal kormeerihii u qaaday ayaa wuxuu go-aan gaaray inuu baxsho muxuu ahaa imtixaankii. Wixii ku qaaday qiraal waa jiraa, wixii ku qaadayna muxuu ahaa booliiska ayaa hadda shaqadeeda wado. Laakiin annagana falkeena nagu ceshay. Macquul ma aha shahaadada aan ka rabno inay tayo yeelato in mataqaana imtixaankeedii adduunka laga og yahay in saas loo qishay oo dariiqa iska yiilay in muxuu ahaa aan muxuu ahaa dhaafno macquul maahayn.
Marka goormaa ogaateen inuu banaanka u baxay imtixaanka? Adiga wasiir ahaan iyo wasaaradduba goormay ka war heshay?
Maalintii u horreysaba waa ka war helnay. Marka dadka qaara waxay ku doodaan, war maalintii u horreysaba waa ka war hesheen, maxaa u jooji weyseen oo u ogolaateen inuu sii socdo? Walaashay Falastiin waa la socota, kharashka meesha gala aada u badan yahay, abaabulka aada u weyn yahay, baaxad weyn yahay. Waxa wasaaraddu ay istiri markay ka shireen, waxaa laga yaabaa in tan uu ku ekaado oo daas maado aan si gaara ula macaamilo ama lagu celiyo ama la qiimeeyo baaxadda uu lahaa qishku. Marka aan bal ukaadino maalinta labaad arag. Maalintii labaad markuu qish ka yimaaday, in la joojiyo iyo inaan la joojin maalin kale nagu qaadatay. Maxaa yeelay waxay wadatashi aada u ballaaran, waa inaan maamul goboleedyadii oo dhan la tashanaa, waa in mataqaanaa dalladihii oo ardada 85% gacanta ku haayo aan la tashano. Tashigii maalinta saddexaad uu la geliyey kulli.
Hadday tahay dalladihii, hadday tahay dowladihii maamul goboleedka iyo wasaaraddii, waxaan isku raacnay inay imtixaankii joojiyo. Marka maalintii u horreysaba waan ogaanay, laakiin nasiib daro maalintii labaadna waxaan rajo ka qabnay in wuxuu istaagaan, maalintii saddexaadna wada tashigaana gaarsiiyey.
Taas waxay ahayd su-aal dad badan ay qabeen runtii, sababta aad u joojin weydeen. Waxaan filaya inaad su-aashaasi ka jawaabtay. Mid ka mid a dhegeystayaasheenaan siinayaa oo su-aal ku weydiin doono. Magacaaga walaal iyo meesha aad joogto.
Magacayga Cabdixakiim Xasan Maxamuud Siyaada la dhahaa, waxaan joogaa Buulobarde.
Okay, haye, su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso wasiirka waxbarashada oo barnaamijka marti noogu ah.
Wasiirka waxaan weydiin lahaa, oo wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo imtixaankii maadaama iyaga xaggooda ay gacantooda ay ka baxay. Haddeertaana maadaama ay leeyihiin imtixaankii waxaan rabnaa inaan dib u qaadno, yaa kafaalad qaadaayo haddii mar labaad gacantooda yaa mas-uuliyaddaas qaadi karo? Wasiirka su-aashaasaan weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Haye wasiir.
Waa mahadsan yahay walaalkayga Buuloburte kasoo wacay. Waa run, waxaa qof walba isweydiin karaan war maxaa kafaala. Annaga wasaarad ahaan inaan dadaal farno ayaa qabano ayaa horta waajib nagu ah. Waa garan kartaa 104 meelood dadkii aan u dirnay hal kamida, yani waxay ka yar tahay 100kii hal ay ka yar tahay qofka khiyaanada sameeyey marka percentage ahaan loo fiiriyo. Ilaaha wax kafaalo qaadi karo, laakiin annaga weliba ninkaas nin sanadka hore shaqeeyey oo kalsooni badan ku qabno ahaa. Waa la socotaa waddankeena siyaasad badan oo mataqaana gurcan ayaa socoto. Waa shaqa boliiska u taalla, laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan tuunsannahay marka aan naqaano qofka aan naqaano iyo horey soo noogu shaqeey wasaaraddu ka shaqeynaayay, waxaan isleenahay iyadoo ay shaqa boliiska u taalla ay toona rabin inaan ka hor dhaco. Muxuu ahaa, waxaan isleenahay waa wax siyaasadaysan u ahaa oo ninka odagaa wasaaradda u shaqeynayay culeysyo badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale maydii la saaray. Marka insha allahu annaga dadaal.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii waa kusoo noqon doonaa, dhegeysto kalaan siinayaa. Walaal, meesha aad joogto iyo magacaaga iyo su-aasha aad rabto wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo barnaamijka marti noogu ah inaa weydiiso.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Xasan Shariifka oo ku sugan goboladan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Wasiirka waxaan rabaa in marka hore waan salaamaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir, waxaa horta kamid ahay macalimiintii sanadkan wax ka dhigeysay iskuulaadka magaalada, ardaydoodana ay ka qayb gelaysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan. Hadda waxaa jira marka buuq badan oo ku aadan imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, imtixaankaasoo si habsame leh u socday muddo 3 maalmood ah. Kadib waxaa soo baxday in imtixaankii la gatay. Waxaa dhacday in wasiirku uu ku dhawaaqay si deg deg ah in la joojiyey gabi ahaanba imtixaankii. Hadda qorshe noocee ah ayaa u degsan dawladdu dhankii imtixaankii qaadistiisa? Waayo buuq badanaa ka taagan, ma saddexdii maalmood mala ogolaan doonaa, labada maalin keliya maa dhamaystiri doonaa? Waayo waxaa ku dhawaaqday in 27-da imtixaankii dib loogu celinayo. Su-aasha koowaad waa midaas. Mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran aan dhihi karnaa dawladdu in ay ilaaliso mas-uuliyadda imtixaanka. Mar kale hadday go-aansato dawladdu in ay qaado imtixaankaas, sidii oo kale imtixaanka haddii lagu gato suuqyada, soo lama dhihi karo marka wasaaraddu waxay lumisay kalsoonidii ay ku qabeen bulshada, wayna ku fashilantaan dhihi sooma la dhihi karo marka imtixaankii sanad dugsiyeedkan?
Su-aasha dambe wasiirka horuu uga jawaabay, dhegeysto kalaa soo weydiiyey. Waa mahadsan tahay. Su-aashaada koowaad uu ka jawaabi doonaa. Imtixaanka ma saddexdii maalmood oo hore ma la qiimeyn doonaa mise waa lasoo bilaabi doonaa hay ahayd su-aasha uu qabay. Haye wasiir.
Waa mahadsan tahay walaalkay kasoo wacay muxuu ahaa degmada Afgooye. Imtixaanka gebi ahaantiisa lagu noqonayo 10kii maadada, muxuu ahaa 27-ka bisha haddii ilaah yidhaahday bilaabanaysaa, 31-ga ay dhamaanaysaa. Sababta marka loogu celinayo saddexdaas waa saddexdii muxuu ahaa qishkiisa lagu dul shaqeeyey. Inaan yidhaahno saddexdaas wasaaradda ayaa mas-uuliyaddii lahayd oo qishku ka baxay, therefore saa daraadeed hal la iska dhaafo, Waa wax sahlan oo la samayn karo, laakiin go-aanka aan qaadanay annagoo ah wasiiradii maamul goboleedyadoo dhan, ma aha wasaaradda waxbarashada keliya go-aan ma gaarin, wasiirada maamul goboleedyada oo dhan oo wadatashiga lala sameeyey iyo muxuu ahaa dalladihii madaxdoodii oo dhan oo ilaa 12 dalladooda oo dadka waxbarashada gacanta ku haya, wadatashiga lala sameeyey ayay horta tan kasoo baxday. Wax aan wasaaradda waxbarashada ay keligeed go-aan gaara u gaartay ma jiro. Diyaarintana intaasaa ka wada qayb gasho oo yani wax laga wada qayb galo oo laga wada qabo, waxaan waa wax arrin aada u weyn wey. Marka ummadda weyn oo aan loo wada celinayna waa daryeelka ardayga Soomaaliyeed iyo shahaadada uu ku shirtagayo inay tahay shahaado wax walbo ceeba ka banaan. Ceebtaasay ku timid, wax hadda dood weyn in laga galo u baahan maaha. Way timid 104 qof oo mas-uuliyiineeda kormeerayaal oo imtixaanka gaarsiiyey 104 goobood kamida ayaa waxaan sameeyey. Intaasoo ummadoo Soomaaliya waxay maamushay waa un hal qof waxaa sameeyey. Insha Allah iyadana ma soo noqonayso. Waxaan samaynay waxyaabo badan oo doono ayaan samaynay, iyo waxyaabo badan oo hadday xitaa dhacdo, Ilaahay hanaga haayo, dhacdo oo khayro mas-uulnimo noocaas oo kale ay nagu dhacdo, muxuu ahaa qaabkii looga hortegi lahayna iyadana waa ka oo meel nooga taala. Marka insha Allah waa lagu guuleysan doona.
Ardaydu cabashooyin badan ay bixiyeen. Waxaa jirta in ardayda goobaha qaar ammaankooda uusan fiicnayn ama ay maleeshiyada Al-Shabaab oo kale ay xoogaa galaangala ku leeyihiin, ardaydu inay inta kasoo tageen dugsiyo kaleoo magaalada dhinacyadooda kale ku yaala ay ku qaadanayeen oo cabsi aawadeed ay ku qasabtay socod dheer inay soo galeen. Iskoolada ay aadayeen qaarkood waxa uu ahaa iskoolo gaar loo leeyahay. Culayskaasi marka aad fiiriseen adinka ka wasaarad ahaan, ma qirsan tihiin in cabashada ardayda ay sameeyeen ay ahayd waxgar ah?
Runtii in la cawdo oo lasoo banaan baxo annaga dhibaato weyn naguma ahayn. Waa wax dimuqraasiyada ay ku salaysan tahay. Keliya waxaa xumaan ahayd dad arday sheeganayo inay mataqaanaa meela burburiyaan, in lala hadli waayo. Aniga kula hadlaayo waxaan isku dayay inaan ardada ayagoo banaan baxay aan u tago oo aan wax u fasiro, waa dhex istaagay. Runtii ardada waa lagu soo dhex dhuuntaanay sidaan aaminsanahay. Dad dhagaxyo wato oo burar wato oo ayaa dhex taagnaa. Arday hadduu mudaaharaada waxaa la yaqaanaa inuu uniformkiisa kusoo mudaaharaado oo asoo dharkiisa gashan oo dadka ka duwan oo muuqdo uu yimaado. Wax uniform qabo ma dhamayn xitaa 1% intaan kulley aniga laba goobood oon tegay oo mudaaharaadku ka socday. Marka muxuu ahaa, waa ka xumahay in mataqaanaa dadka siyaasiyiinta ay siyaasadeeyeen tacliinta iyo imtixaanka. Dad London jooga ayaa waxaa le hala mudaaharaado, hala kaco, hala yeelo, hebloobo, wax noocaas oo raba ina mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed oo muddada dheer duruufta adag wax kusoo baranaya ay marin habaabiyaan. In la mudaaharaado waa waajib. Waxbay soo qoraan, waa arkaa qoraaladooda. Runtii ardayga aadaan ugu garaabaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan garaashada ugu weyn waa inaan shahaado waxtar aan gacantooda gelinaa.
Waxaa jirta tusaale ahaan ardayda qaar iskuulo kale iyo xaafado fogfog ay ka yimaadeen, magaalada dhinacyo kale usoo wareegayeen, meelaha qaar oo weliba laga yaabo in maleeshiyada Al-Shabaab waxoogaa ay galaangala ku leeyihiin ama ay dadka cabsi gelin karaan. Arday badan oo kasoo tagtaa jirto dhinacyada kaleeta timid oo magaalada si ay imtixaanka ugu qaataan. Wadooyinkoo xiran iyo waxay soo mareen culaysyo badan. Iskooladoodu waa iskoolo gaar loo leeyahay, waalidiin duruufo kala duwan oo nolola ay haysato ay bixiyaan. Ma idin muuqato culayskaas ay ardayda wax ku baranayeen iyo haddii la yidhahdo imtixaanka waa ku noqonaysaan saameynta ay ku yeelan karto?
Aaday noogu muuqataa, waa runtii wax laga garaabana way tahay, laakiin waxaan barbar dhignay garawshada aan samaynayno iyo saameynta ay ku yeelanayso shahaadada. Hadday mar shahaadada wacayso ardayga 12 sano soo dhibtooday, 2 maalin 3 maalin oo ziyaadaha uu dhibtoodo, waxaan barbar dhignay tayada qaadanayo. Marka taasaa nala weynaatay. Markaa xisaabtana waa laga yaabaa inaan khaldannahay oo in shahaada la iska siiyo ay iska fiicneed oo sumcadeedu aysa aada u fiicnayn, laakiin kulley isaan u aragnay. Laakiin waxaan shaki ku jirin in ardaydu dhib ku jiraan.
Garawshan ay leeyihiin, laakiin sidaasa aragtideena noqotay.
Waa mahadsantaa wasiir. Waxaa jirta in aad tiraahdeen hadda waxaa la joojin doonaa barihii bulshada muddada imtixaanka uu socdo. Dad badan waxay u arkaan inay taas xadgudub ku tahay xataa xuquuqda dadka caadiga ah ee magaalada. In aad joojisaan baraha bulshada ay ku xiriirto, ma u aragtaan inay tahay mid aan hadda aada loogu baahnayn? Maxaa idinku dheliyey inaad go-aankaas gaartaan?
Go-aanka u dhaliyey horta adduunka imtixaanaadku waa fashilmaa, meelo badan oo adduunka ka fashilmay, dalalkan dariskeena oo ka fashilmay intaba. Social media joojiyey oo markay saas kala noqotay joojiyey si loo xafido. Waxaasoo dhan waxa weye miisaanka aan u yeelayno shahaadada la qaadanayo. 5 maalin social mediaha wax hadda looga shaqeeyo oo xuquuqda bini aadamka cirka marsiinayo aniga iima muuqato. Danta laga leeyahay marka la waxaynaayona ma aha daagood hala caayo hala joojiyo ma aha. Waxaa loogu danaynaya ardada Soomaaliyeed inay wax cadaalada helaan oo aan wiis ma taqaannaa yaanyo dariiqa lagu gado iyo shaah ay kusoo korisay buundadii oo buundo ka weyn uusan helin mid reer soo siiyeen oo yidhahdeen bax soo galo. Marka waxa dhan loo socdo waxa weye tayeynta shahaadada qofku. Social media annagu ma rabno inaan durbadiiba horey ka xirno, ujeedadu taas ma aha. Oo ahaado xukun meel noo yaal oo mar allaala markii aan isniran haddii maalintii u horreysay muxuu ahaa la helay baalkan social media la xiri lahaa, maalin oo dambe waa badbaadi lahayd. Maxaa yeelay social media way waxa imtixaanka looga dhex shaqeeyey oo horey gadaal loogu waday. Marka haddana waxaa ku talagal ku yahay in saanad ahaan uu meel noogu yaal inaan joojin karno waktigaan rabno. Maalinta u horeysa imtixaanka haddii la yiraahdo waa la qaadaya, haddii aan aragno inaan wax mushkilada jirin sabab loo xira ma jirto. Aragno in uu qish iyo wax noocaas iyo fawdo iyo uu yimaado oo xirayna, xataa hadduu qishkaas mid beena yahay. Maxaa yeelay in qish been oo sheego isku haleeyo oo is yiraahdo kan uu imtixaanka noqonaya oo marka imtixaanka wax kala noqdo.
Aada umahadsanta wasiir. Markana dhegeystaha xigaan siinaya. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meesha aad joogto, maxaa weydiin lahayd wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha marti noogu ah?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Doctor Cumar Aadan Roble, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan salaamaya ugu horreyn wasiirka iyo VOA Falastiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka dhowr su-aalood. Mudane wasiir, sidee ku dhacday in imtixaanka dib loo iclaamiyo waktiga la gelayo, iyada oo aan la ogaanin cidda imtixaanka bixisay, ama wax la isla xisaabtana oo muuqda aan la sameynin, in dib loo iclaamiyo imtixaanka? Sidee go-aan looga gaaray? Waxaad sheegtay in baraha bulshada la xakameyn doono oo la xiri doono inta imtixaanku socdo. Soo ma muuqato in ay suuragal tahay oo ay ka warqabto wasaaradda waxbarashada in imtixaankii dib loo qashi karo oo la heli karo, ay suuragal tahay dib loo helo imtixaankii ina?